Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Somnews oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idin leenahay meel kastood naga daawanaysaan, Rabadaan kariim. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxaa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeena habeennimo ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Somnews waxa uu ku sheegay inay ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya doonayaan ama qorsheynayaan inay si dhaqsaa uga baxaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sababta loo kala reebay raggii ay ku wada socdeen kiiska lagu xidhay. Mudaharaad ka dhan ah dagaalka ay Puntland ku soo qaaday deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inuu wadahadal dhex maray madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas. Waxaanu ku tilmaamay Gaas inuu yahay nin aan qowl lahayn oo aan la aamini karin. Degmooyinka Dayniile iyo Boondheere ayaa ka qayb galay tartan aqoomeedka ay ku tartan.